Shalay ugu dambeysa cuntaa cun, ma fahanteen? Saa u faraxsanaa xalay, farxadda adinkaa burbursan. Soomaali Maxamed, dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Qof walba isoo caaxidhaa masoola ciwaankaa maxaa kaa dhacay, ciwaankaa maxaa kaa dhacay? Ani maka jawaabi kara ciwaankee wuxuu iga dhacay, because ciwaankee report aa lagu bixiyay. Waxaa igu bixiyay dadka ku xun ciwaankee in oo halka milyan aa gaaro, because dadaa rabin in aa gaaro halka milyan oo ku xumaa 150 jeer ku xumaa report iga bixin. Qofka ciwaanka reportka ii bixina wuu is ogyahay ya, waana laba shaqsi waxa iga bixiyay, fariintoodana isoo gaartay. Intainaa ka sheegay marabi. Aniga 1 milyan waxaa ku goolaa isoo galay, qadkaa iska xiray. Asxaabay, dadkaana ciwaanka iga bixiyeen ayagoo is ogin aan fariimo badan isoo dhacday. Ani shalay weji aa ku samaystay TikTok, because ani hal sano kuma jirin, 2 sano kuma jirin, 3 sano kuma jiro TikTok. Just Ramadaankii ayaa furtay TikTok. Ramadaankiis kale inta la gaarin milyan. Shalay farxadeeda halka milyan ay ahayd, maantana murugadeeda ahayd, ma fahantee? Just ciwaanka waa ciwaankii labaad iska babaashaali jiray Team Swol. Dadkii subiyana maalin way arki doonaan xanuunka uu leeyahay. Qof wuxuu usoo dhigay, usoo rafaaday oo safaro badan usoo galo, oo xasuuso badan uu jiro, fiidiyoyaal badan oo wax walba uu jiro, farxad uu jiro, oo murugo uu jiro, wax kasta uu jiro. Hal mar in laga bixiy ciwaankee xalay saa u faraxsanaa, shalay ugu dambeysa cuntaa cun, ma fahanteen? Saa u faraxsanaa xalay, farxadda adinkaa burbursan. Soomaali Maxamed, dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aanay i saareen ciwaankooda ka saara.
U socdo, laakiin waa wax innagoo dhan ay tahay inaan ka faa'iidaysano Oo ina anfacaya Waa wax ina anfacaya.
Idinka dhan uu idinku socdaa. Qof walbo.
Bilaal. Eeg, Bilaal waa nin dhalinyaro ah, waa nin hadda soo baxay. Aniga saaxiibkii waaye, bareefadaan wada hadalnaa. Intaa xaajiyadu tiri in lamidaan bareefadka ka idhaahdaa. Isaga tale intaa lamiduu isiiyaa, sababtoo ah waxa weeye qabiyaaladda waa la ogyahay, cidina meel kuma tagto. Qabiyaaladda iska dhaafe, qabiil dhan inaa maaragtay qofku uu jaa'ifeeye iska dhaafe, hal shakhsi oo walaalkaa ah hadal qadafa oo uusan kaa geyin oo aa ku tiraahdo baa qiimo dhac kugu filan xataa.
Maasha Allah.
Iska dhaaf qabiil iyo deegaan iyo maaragtay qolo qolo gooniye. Marka aadaa u mahadsan tahay.
Shiinow, Shiinow, adaa ku watee wax yar. Shiinow, madaxweynihii Maraykanka maalin dhaweed mikrofoonka u furan.
Ma ii kala daysid dadkaa free dhiga hadalaa lasoo qorayaa, ma ii daysa adiga? Ma inaan digaa rabtaa? Waaba dadkoo dhanaa free Shiina soo qorayay.
Maya, maya, ha degin, ha degin.
Waaba xirana. Dee dadkoo dhanaa free soo qoraaye.
Madaxweynihii Maya, maya. Madaxweynihii Maraykanka wax yaraa rabaa inaa
Soo qoraan
Dadku sheeg Shiina isagoo kama waday dadkaan ininkoo dhan ya.
idiin sheego, dad badanaa fiirsanaya.
Ha, hal mar maamada dhegey.
Madaxweynihii Maraykanka maalin dhaweed waxaa lagu sameeyey codkii oo u furan, mikrofoonkii oo codka u furan ayaa cay ka fakatay madaxweynihii Maraykanka.
Maamada gudaha ayaa igelinaysaa. War waa kabtamaya.
Ninaa ka xanaajiyey codkii, wuxuu marayaa gees ilaa ka gees, social media wareega, ninuu caayay. Marka waxa waaye Is ilaaliya haddaad rabtiin inaad Soomaaliya wax ka noqotaan, is ilaaliya.
Hal mar qabsada.
Intaas basaa idinku waanina.
Insha Allah.
Social media iska ilaaliya, xagjirka dadka ah oo hadallada saa u qaadaya, la cararaya ee dadka isku diraayana iska ilaaliya. Intaas idin leeyahay. Marka dardaarankayga waa qabtaa. Shalay waa ku soo wacay, taleefonkaaga busy oo ahay. Waxaan rabay inaan ku dhiso ciyaartooyda. Markii Mike Tyson uu ciyaar soo safanaayo, wuxuu qabaa dad uu la soo tashto.
Nacam.
Asagoo dhisan uu imaadaa Mike Tyson garoonka, ma fahamti?
Nacam.
Marka aniga dhabarkaagiyaan nahay, dhabarkaagaan taagannahay. Insha Allah khayr badanaan idin dhaafay kulligiin inta ay dhegaysateen, ajaanis isiiseen dhammaantiin. Nin walbo waxaa xasuusataa inaad matasho oo soo socda insha Allah doorashada.
Muhiimadda hadalkaaga wuxuu ahaa xanaaqaaga xakamay.
Exactly. Usoo xiro boorsadii oo xabadaha laiskaga ilaalinayo.
Insha Allah.
Haa, xataa wax xun haddii lagu dhaca xataa adiga jawaabin.
Ha, waa lagu hordhigaa.
Insha Allah. Anigu weli jawaabinba cid ka haysa hadda hadalkaas ma jirto. Inta qof usoo fariista weligay qof isoo caayina ma caayin. Aniga xataa waxaan sameeyaa, qofka markuu isoo caayo commentiga xataa erayo ammaan ugu qoraa, waa gacanaan ku taagay, waa ku wataa, keep going, laagaa intuu saaraan ka tagaa.
Maasha Allah. Mideeda kale waxa waaye, haddaa guulaysato iyo haddaa guulaysanin bacwada, ama haddaa guulaysato iyo haddii lagaa guulaysto, always Bilaalaa noo tahay, always waxaa noo tahay wiilkeennii ata aan jeclayn, ma fahamti?
Laakiin annaga guuldaradu ma aqbalno, ma
Waa oga. Waa oga.
Halgami.
Waa ogahay, waa guuleysanay insha Allah, waa kusoo duceynayna.
Bas waayahay, ama Bilaalow, waa sii soconayaa, khayraa noo balana, Ilaahayna maamada hadalkeeda hayna ku anfaco.
La jiro ma jababa.
Maxaa tiri?
Mar haddaa Shiino aad i wadato, burhaanta TikTokaba waa i wadataa. Maxaa iga dhiman ba? Maxaa iga maqan?
Bela ku dhufatay ma ku dhahaa wareedha Shiina meelu raaco guulaysata, taariikhda lama sheegin.
Shiina khad kale oo extra soo gada lagu soo dhayaa, internet extra guriga soo dhiga inta maanta.
Internetka iga hadlaysan kaa aqbali mayno, Shiinow.
Internet kale soo gada lagu dhahay. Soo qaado maanta.
Mami xaasha Xaasha, caawa caawa wacdaraan dhigaya insha Allahu tacaala. Waaba dadkaa waxay soo qorayaan qabyaaladii.
Asalaamu calaykum.
Shiina.
Geemka caawa waaba kaas.
Shiina. Shiina duuman rabiyaa, waxaasay dhowayaan dadka markasaa u cadeysay internetka lacala dar alla doo u
Salaam.
War waa meeshaas caawa halkaa Dhaqitaan igama horreeye, geemkaasaa isku dhaqaya insha Allahu tacaala.
halaabo. Mid kalena soo qabso.
Waa idin salaamay.
Waa lagu arkaa, waa jirtaa madax saar cashinaaye khayr badanaa.
Waa tegaya. Ilaahu Internetka ii hagaaji caawa.
May, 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 haddaa dhihini mid kale soo qaad iloo internetka caawiya hagaaji lagu laakiin aloo yeemano.
Horta 1500 oo i daawanayso waxaan ka codsanayaa si ehelnimo, walaalnimo, islaamnimo ah inay hal mar ay wada follow gareeyaan Daljir Boy. Sababtuna wax kale ma aha, wuxuu wadaa barnaamij la yidhaahdo barnaamij tartan Qur'aan akhris oo TikToka gudihiisa laga bilaabay. Tartankaas ee hogaaminayaan tiim leyma heli karo, walaalkii Bajino oo ku jiro, Maama Amelina iyo tiimkeeda iyo dadyow kale oo fara badan oo khayrka jecel ayaa waxay bilaabeen barnaamij tartanka Qur'aanka Kariimka. Qof walboo yaqaana 10-ka jus, 20-ka jus, 30-ka jus ee awoodo inuu tartankaas ka qayb qaato, sida uu socdo iyo sida loo qaadanayo waxa dhan waxaad kala hadli doontaan oo aad kala xiriiri doontaan walaalkay.
Noo bilaaban doonaa maalinta Axadda, noo bilaabanayaa groupka ugu horeeya Axadda ay geli doonaan.
Marka isku aadkii ma samey mase dad way kusoo biiri karaan?
Koley diiwaangelinta horta way naga xirmatay, laakiin tartamo kalaa soo socda Ramadaanka, tartamo kalaa soo socda. Waxaa waa diiwaangelin kale oo furayna.
Okay, qof walboo jecel oo Qur'aanka Kariimka ee jecel inuu ka qayb qaato tartankaas waxaan ka codsanayaa ha follow gareeya Daljir.
Ma saarno mascadiye.
Qof walba oo islaam ah oo Soomaalinimada islaamnimada ku weynna ha follow
Follow garee quraan tartan meeshaan waaye.
la socdo oo u dhiirigeliyo dhalinyarada jecel inay ay 20-ka jus, 10-ka jus, 30-ka jus ay ku tartamaan si loo dhiirigeliyo leefkaasna.
Maasha Allah.
Waxaan lahaa In inta daawanayso geemamka qabiilada iyo kan gobolladaba, inta daawanayso in ka badan iskoor ah inuu jibiyo, in aan aragno
Sacdii soo qablaalo.